Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibaya. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararkii markaa ugu xiisaha badnaa oo aan rabno marka inaan idiin soo dayno qodobadii markaa ugu xiisaha badnaa. Waxaan kusoo qaadanaynaa dhowr qodob oo aad u xiisa badan, kuna saabsan xaaladan hadda kacsan ee markaa u dhaxaysa Somaliland iyo beesha Awdal State, oo ayaamihii hadda lasoo dhaafayba dadkoodii markaa dibadjoogga ahaa ama qurbajoogga ahaa shirar badan ay qabteen, ku dhawaaqeen in ay markaa dagaalami doonaan Awdal State, gobol la dhaho oo markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos yimaada ay samaysan doonaan, kana bixi doonaan maamulka Somaliland ee uu wakhtigan xaadirka Muuse Biixi hogaamiyo. Sidoo kale waxaa reer Awdal State la sheegay wakhtiyadan hadda soo socda ama bishaa soo socota ama bisha dambeba haato, aduu bilaha hadda soo socda, in laga marti qaaday shir ay ku yeelan doonaan magaalada Addis Ababa ee Etoobiya, taasoo Abiy Axmedna uu ku marti qaaday, isaguna uu u imaan doono, oo macnaheedu tahay arrintii hadda socotay ama ayaamahanba socotay iyo murankii ahaa in dekadda Saylac ay markaa Etoobiya maal gashanayso, arrimaha darteed looga wacay dhinacaas. Waxaa kale oo marka sii dheer oo hawshan iyo murankaaba uu marka ka kacay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Khaatumo ee Dhulbahante, markii uu shirka kula galay ugaaska guud ee beesha Samaroon ama Gadabuursi ee Awdal State. Garaadka iyo ugaasku waxyaabaha ugu waaweyn ay markaa ka wada hadleen ayaa dad badan oo reer Somaliland ka soo jeeda ama Awdal Stateba ka soo jeeda ay ku sababeeyeen ahaydba wadahadalku ay markaa ayagu ka wada hadleen sidii ayagu markaa ay wax u qabsan lahaayeen ama dantooda in loo arkay, oo dadka badankiisuna ay markaa u arkeen oo loo badiyba markaa in uu garaad kula talinayay in markaas beesha Awdal State ay ama dagaal qaadaan ama ay danahooda wax u qabsadaan oo Somaliland la dagaalamaan.
Haddana ka cabaadaya, war dariskaaga nabadgeli oo dalkooda u daa. War magacada goormay ceeb noqotay? War dadka dariskaaga ah ee Awdal iyo Salal dega dhibaatada ka daa, oo dhibaatadii ka dhacday SSC Cayn yayan kaaga dhicin. Goormay ceeb noqotay? Goormay ceeb noqotay? Goormay noqotay? Waad faragelinaysaa. Goormaad isa siisay dhulka Samaroon oo aad adigu yeelatay? Mar labaad iyo mar saddexaad baanu waxaanu leenahay, war ka daaya dadka dhibaatada, war uga soo baxa guryahooda, war intaan dhibaata idinka soo saarin wanaag kaga soo baxa, war umuurahooda u daaya, war taladooda u gacan banneeya, war ha laydinka nabad galo. Walaaladay USB aynu isku ahayna waxaan leeyahay, war annagaa ku daalay, walaalow naga dulka, waxba kagama helaysaan halkaa, annagaa kaga daalay, 15 sanaan lahay. Walaalow, walaalow naga durko oo guryihiinna ku noqdo, aynu kala nabadgalno. 15 sanaanu elahay annana. Maxamed Abiib baana guubaabiyey markii guryahayaga martidayadii lagala baxay oo yidhi ceeb weeye martidiinna in laydinkala dhex baxo. Waxaanu idin leenahay wax ka dhigan gobtii doorsataan ceeb ka dhiidhiyey.
Waxaan idiin sheegayaa magangelyadu waa shay weyn. Ninka magantiisa laga kaxaystaa sharaf sharaf male, karaamo male, aakhirana meel fiican kuma laha.
Balse taasoo dhan waxaa ka weyneyd oo jirtay in ugaaska iyo garaadku marka ay ka wada hadleen dana gaara oo badan, noocay rabtaba ahaato. Ta ugu weyna marka ay ahayd maxaabiis SSC Khaatumo ay ku qabatay dagaaladii Gooja Cadde waqtiyadii ay socdeen, oo iyagu markaa gaar ahaan ka soo jeeda beesha Samaroon ee Awdal State, oo markaa ugaaska guud ee marka beesha Samaroon uu isagu markaa ka codsaday in maxaabiistaas loo soo celiyo oo Khaatumo State, maadaama ay Awdal State Somaliland ay isku kacsan yihiin, ugaaskooda guudna uu hadda waddankii uusan soo geli karin oo laga mamnuucay, in loo soo daayo oo ayaga lagu xushmeeyo, dib dambena aysan markaa Somaliland iyagoo ah Khaatumo dagaal dambe haddii uu dhaco markaas aysan kasoo qaybgeli doonin. Ugaaska guud ee marka beesha Samaroon, oo ah ugaaska markaa ugu weyn ee ay aadka u xushmeeyaan, oo ay sheegeen inuu markaa ugaasyo badan ilaa fac badan uu ugaasyo ku abtirsado, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Ugaas Nuur, oo haddii lasii socdo ugaasnimadu ay noqonaysa mid ilaa cabaar sii soconaysa, ayaa isagu habeenkii horta xalay ahaa hadlay, isagoo markaa uga mahad celinaya beesha Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo SSC oo dhanba maxaabiistii markaas laga qabsaday beesha Gadabuursi ee Awdal State, oo markaa iyaguna ay ka codsadeen in loo soo daayo. Garaadkii kulankii ay wada kulmeenna ay isku afkarteen, kadibna Khaatumo State SSC ay maxaabiistii kasoo jeeday Borame ama Awdal State gebi ahaanba markaa u fasaxeen oo loo sii daayay. Aan isla fiirino hadalkii iyo fariintii uu xalay iyo mahadcelintii uu markaa sheegay.
Dhambaal yaroo gaaban oo mahadnaqa ayaan maanta ka jeedinayaa halkan.
Garaad Jaamac, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Wadahadalkeenii ku saabsanaa in maxaabiista la soo daayo waad fulisay, khayr Allah ku siiyo. Inta hadhayna waxaan kaa codsanayaa inaad soo daysaan. Khaatumo iyo SSC USB baan isku nahay. Khayr iyo nabad baan idiin rajaynayaa, insha Allah. Ilaahay garabkiina ha galo. Waa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi.
Haddaba hadalka aynu hadda maqlaynay waa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, oo ah marka ugaaska guud ama ugaaska ugu sarreeya ee beesha Awdal State, oo mahadcelin markaa usoo diray Khaatumo State iyo garaadadooda, maadaama oo codsigii ay u fidiyeen iyo wadahadalkii ayaantii dhaweyto iyaga ay wada hadleen, asaga iyo Garaad Jaamac Garaad Cali magaalada Addis Ababa ay ku wada hadleen, oo muhiimadiisuna ahayd in maxaabiistooda loo soo daayo, waxna lala qabto. Hadda maxaabiistooda marka intii ugu horreysay way caddeeyeen oo waa naloo soo daayay ayay dheheen. Waadna ku mahadsantihiin. Wixii dambena waanu idinka sugaynaa in aad si wanaagsan noogu soo qabataan oo markaa aad na garab gashaan. Waa wax weyn. Mahadcelintoodii kolley Khaatumo State way soo gaartay. Reer Khaatumana ilaa iyo habeenkii xalay ahaa maxaabiista la sii daynayo, noocyada ay u kala duwan yihiin, qaababka ay yihiin, balse ugu dambeyntii waxaa la isku raacay maxaabiistan kasoo jeeda Awdal State iyagu inaysan kuwa kale lamid ahayn oo markaa loo sii daayey, noocay doontaba siyaasaddu markaa ha ahaato. Hadallo kale iyo in markaa dowladda Soomaaliya xitaa ay arrintan ku lug leedahay waa la sheegaya, oo rag waaweyn oo markaa Khaatumo haysato in la sii daayo oo ay ka mid yihiin dad madaxoo markaa ku jira xabsiyada Khaatumo State ee magaalada Laascaanood. Haddaba intaas aynu kasoo gudubno. Marka aynu ku laabano marka beeshan Gadabuursi, shirkooda hadda looga ballan qaaday Addis Ababa, Abiy Axmedna uu markaa isagu ninka u wacan yahay, hadafkoodu meesha uu marayo iyo waxa ay aaminsan yihiin, iyo wakhtigan hadda aan ku jirno oo beesha Awdal State ay u tahay mar ay xaaladeedu meel xun marayso, dhinacii siyaasaddana ay aada ugu kala jaban yihiin ama ay aada ugu kala fog yihiin, dhinacii dowladda Somaliland ayagoo madaxweyne ku-xigeenkii markaa haysta, rag badanoo wasiiro ah iyo madaxdii waddankana ay ugu jirto. Maalintii doraad ahayd wafdi ay Somaliland soo dirtay oo gobolkaas Awdal aaday, in ay markaa xitaa odayaashii iskaga hor yimaadeen hadalkii odayaashii reer Awdal laftigoodu. Arrintii waxay u arkeen mid dhinac ayaga la isaga maray ama raggoodii ayaga marka u matalayay dowladda Somaliland in aysan markaa kalsooni ku qabin. Aynu isla fiirino odayaashii markaa ugaasyo iyo odayaalba beeshii Samaroon odayaashoodii ama ugaasyadoodii arrinka ay ka dheheen marka raggii dowladda ugu jiray shirkii marka looga ballan qaaday iyo wafdigii ay Somaliland u dirtay Hargeysa ka yimid ee u yimid, wixii ay ka aaminsanaayeen balaan hal mar isla.
Mar haddii midnimadii la diiday, uu weliba ina Kaahin diiday, tolkaa maamul waad u soo samaysay, Allaha u kadbo. Annaguna maamul baan samaysananaa. Nin annaga naga midoo cashuur meel gala kayn karaana ma jira. Xafiiska halkaa lagu furaya la keenaya.
Mar dambe lanagu sawiro waxaan qarannimo haddaad diideen, qolonimaan ka shaqaynayna.
Gadabuursi Wajaale waxna kama weydiin kartid, waxna kama siin kartid baa la yidhi. Hadalkaan idinla aada dhegaysta. Waxna kama weydiin kartid, waxna kama siin kartid Gadabuursi Wajaale la yidhi.
Dee waa taasii kala yaacaysa imika oo wataa eega tii barigu way socotay.
Annagaa u tegin danteedaa ka dhexa. Soomaaliya way kala guurtay. Awdal State baa u tagtay, la fadhiisatay. Annaga xabashida cidi noogama horeyso. Haddaad idinku xabashidaa raadsanaysaan, xabashida annagu waanu la dhaqanaa, waanan fahnaa. Ayagoo danteed waxay noqotay dekadaas Ilac la dhiso. Ma Gadabuurso isku duuban baa dhisi karaa? Maya.
Waan u jeednaa odayaashii ama ugaasidii beesha Samaroon ama Awdal State go'aankooda markaas meel ayuu u yaallaa, oo raggii ayaga markaa xitaa Somaliland ugu jiray ama talada hayay ama matalayay gebi ahaan way kasoo horjeedaan. Shuxshuxda iyo in dhaqdhaqaaq aad u badan uu ka socdana way caddahay, oo xitaa dadkoodii qurbajoogga ahaa waynu ognahay campaignka iyo fadhiyada ama kulamada ama shirarka ay markaas maalin walba ama habeen walba ay qabanayeen oo ay dadkoodii markaa wax ugu sheegayeen. Xaaladoodu markaas hadda aad ayay u kacsan tahay. Dhinacii siyaasaddana waxaa muuqata in ay markaa kala qaybsan yihiin oo ay ku kala duwan yihiin rayigii ay kala aaminsanaayeen ama fikradihii, oo qaar markaa Somaliland aaminsan ay weli jiraan iyo qaar kale oo badan oo markaa kasoo horjeeda oo dhinaca ugaasyadoodaba ha u badnaadaan. Xaaladdu markay halkaas marayso oo ay xun tahay, dhinacii Somaliland shacabkeedii social media joogay ama dhinac walbaba aflagaado xuni ay uga socoto, iyagiina markaas taasna ay tahay mid aan aad u wanaagsanayn. Dowladdiina Somaliland ilaa iyo hadda dhaqaaq toosa ama ballamo fiican oo markaas fadhiyo ay la gashay reer Awdal aysan jirin, ayaa waxaan rabnaa inaan marka idin tusno video aad u yaab badan. Marka aad aragtaan heerka markaa laga aaminsan yahay ama haddii ay dhaqdhaqaaq sameeyaan ama ay isku dayaan in Dagaallo ama ay wax sameeyaan, wixii ku dhici kara markaas reer Awdal ee lagu samayn karo ama laga aaminsan yahay markaas inay ku dhici karto. Videogaana idiin soo daynaya cid kale maahan, bal waa Baabullaahi oo isaga markaa afka furtay, sheegayna beesha Gadabuursi ama Samaroon in uu markaa la hadlayo. Bal aan isla fiirina videoga.
Waar aamus baan kugu taag waayey, war aamu, war xama ogina, aamus baan kugu taag waayey. Hadalka siyaasaddu baan kuu caddaynaya iyo waxa ka jira deegaankaaga imanka. Haddaad leedahay ka hadlin deegaankaygana soo qortay, aanu iskaba daynay ilaan dheeraha laga hadlaaye. Kuwan aanu ka hadlaynaba waa Dhulbahantee, kuwan aanu ka hadlaynaba waa Isaaq, deegaan Isaaq, kuwan aanu ka hadlaynaba waa deegaan Isaaq 9-ka bilood. Haddaad leedahay qof jira ma yihi ee deegaankaygaa soo hadal qaadin oo laangaabane, haddaad leedahay halkan iigu soo qor, ma iska daayaa mise waan faanaya? Waxa ku dhacaya miyaan ku socdaa? War ma ku jiraan sabaroonkii? Ma ku jiraan dee jiraantiini leyne? Dagaal culus baa ka dhacaya Boorama. Dagaalkaa culus ee Boorama ka dhacaya, Somaliland idinla dagaalami mayso, maamulka iminka joogaana idinla dagaalami maayo. Ku talagal dagaal culus oo meyd iyo dhaawacaa kala qaatana dhexdiinu imanaya. Sababtuu ku imanaya dhexdiinana aan ku falleeyo. Waar bal meel iigu qora, ii duuba, waar bal ii duuba. Ha kibrin adeer, lama kibro, masiibadana lama doonto. Aniga markuu in adeerkay qaldan baan qabtaa, marka dambe lama hadlo, waa sii daayaa. Waar ka joog baan ku dhahdaa in adeerkii markaan la talinayo, ka joog hadduu Isaaq yahay. Haddaad ka iibinayso Etoobiyana kuguma haysto, laakiin gigta bartaa ka soo socotaan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi dhayar iyo ciyaar laguma helo dhugiyo alla. Kii Itoobiyaanka horta waxaa isdilayaa Gadabiirsiga Itoobiyaanka iyo Gadabiirsiga Boorama degan iyo ka Maxamed Xasee degan Saylac baa isdilaya. Ilaa ay isdishaanna ma goy kartaa adigu cilmigan Ilaahay tahay ilaa dabeedna goorma israacaysaan? Marka dowlad idin weerarta oo iskiin raacaysa sidii Dhulbahantii Muusoo kale markaa heshaan, markaasaa dabeetana gobolkiina la go'aysaa. Idinkaa isdilayba. Miyaad leedahay waanu go'ayaade? Xaggeed leedahay waanu go'ayaade? Miyaa la iska go'an? Waxaad godaa marka hore adigu nin Gadabiirsiya baa tahay, deegaankana adigaa leh. Bar Etoobiyay ka boodiboodayaan, barna waxay degan yihiin Somaliland oo ay ka mid yihiin oo Booramay leeyihiin, barna waxay leeyihiin waa Maxamed Cas oo kale, waxay leeyihiin Saylac. Dabeetana iyo adigii baanad isfahansanayni. Adigu markaad isfahanto eed adigu isfahantaan ee adigu isdishaan ee adiga dagaal kaa dhex dhaco ee meydka iyo dhaawaca kala qurataan, imise Dhulbahanta isdilay, barna ay noqdaan Somaliland, horta waa in isdishaan idinku. Meydkiinu waa inu bataa, dhaawiciinu waa inu bataa, meydkiinu waa inu bataa, dhaawiciinu waa inu bataa. Ergada Soomaalidu waa inay idinku badataa, ummaddu waa inay idiin soo gurmataa, Jabuuti waa inay idiin soo gurmataa, Gadabiirsiga jooga, Dhulbahanta waynu xagga Yahud ka yimaadaa, Ogaadeenka Jigjiga jooga waynu idiin soo gurmadaa, Isaaq waynu idiin soo gurmadaa. Waa ina marka hore gam iska siistaan idinku oo boqol boqol iska dishaadii.
Videogan aynu hadda u jeednay ee Baabulahi hadlaaya waa maruu habeenkii xalay ahaa uu afka furtay oo uu sheegay. Horta wuxuu dhahay mar dambe ayaga siyaasadooda kama hadli doono oo xumaan ayay u qaateen ama in markaas iyaga aan si toosa u caynayo ama aan markaa u ataagaya ayuu dhahay. Balse fikradiisa marka uu Baabulahi ka hadlay, wuxuu inoo sheegay haddii beesha Samaroon markaas ay dagaal ama in ay Somaliland kala gooyaan ay isku dayaan, ha ahaato arrintan badda Saylac, xeebta Saylac ay markaa ay rabto dowladda Etoobiya inay maalgashato, ama haddii ay isku dayaan in ay waxyaabo kala sameeyaan, in aysan xaaladdu sidan ay hadda tahay aysan ahaanayn oo isbeddel uu imaan doono, dagaal uu dhici doono. Haddii uu dagaal dhaco, isbeddel uu yimaadana, markaas ay noqonayso mid reer Samaroon ama reer Awdal State beeshaas meeshaas ay kala kulmi doonto khasaare aad u badan. Isagoo marka videoga ugu digayey, mar waa u booteynayey, adigu noocyo badan bay wax isugu jireen. Kolley reer Awdalna markaa fiirisid waqtigan xaadirka ah waa waqti ay iyagu siyaasad ahaan ku kala jabsayn ama ay ku kala leexdeen, oo qaarna ay statekooda rabaan inay gooni ka dhigtaan, qaar rabaan in dekadaas labaad ee Somaliland laga furaayo iyaga ay noqoto oo meeshii ay ila dhaqaale ka helaan, qaarna Itoobiyaba ay hadda u balansan yihiin in sidii gobolkooda meeshaas loogu furi lahaa oo loogu maalgelin lahaa dekadda. Taas horta dekadda Etoobiya taas marnaba suurageli maysaan u malaynayaa, oo mid Soomaali weyn ogashay maahan. Laakiinse ayaga waxaa wanaagsan dekadooda xitaa haddii ay maalgashi u rabaan dad lacag haysta ama wax haysta oo adduunkaas kambaniye private ah adduunkaas ka yimid in ay wax ku aamini karaan. Laakiinse Etoobiya tallaabo ay Soomaaliya leedahay oo kale haddii ay soo galaan, meeshay soo galaan way sii galeen, iyagunbaa yeelanaya, hadhowtan dadkaas ku baabi'i doonaan iyo gobolkaasi ha ka joogaan ayaan leeyahay. Videogan waa nagu dheeraaday, intaa ka badan ma sii wadi karno, balse muhiimadda ayaa waxay ahayd maxaabiistan laysku haystay ama sheekadeedu ilaa xalay socotay oo aynu ogeyn oo social media muran badan laga keenay kadib markii la caddeeyey Khaatumo State iyo garaadada Reer Sool in ay u ogolaadeen in maxaabiis ka soo jeeda beeshaas Samaroon ama Awdal State markaa iyagoo ay ogolaadeen loona sii daayay intii u horreysay, iyo ugaaskii guud ee markaa beesha Samaroon oo isaguna markaa usoo mahad celiyey, iyo tan kale oo ah markaas heerka markaas hadda ay taagnayd beesha Samaroon iyo xaaladeedu markaan meesha ay marayso oo waqti aad u adag ay ku jirto, ay ku kala jebsan yihiin qaabkii siyaasadda iyo fikraddii ay markaa u arkayeen, iyo reer Somaliland gebi ahaanba markaa wixii ay ka aaminsanaayeen reer Awdal ama beesha Samaroon, ama haddii beesha Samaroon markaa ay dhaqdhaqaaq samayso wixii ay markaa kula dhaqaaqi lahaayeen ama ay ku samayn lahaayeen. Videogan waa nugu dheeraaday koley, intaasna hadda waan kasoo bogonay, intaa ka badanna ma sii wadi karno. Wixii markaa update cusub ee dambe ee ama arrintan khuseeya ama updateyada kale ee markaas inoo soo dhaca ee cusub ama videogan videoga inooga dambeeya ayaan insha Allah idinku soo dayn doonaa. Haddana waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.